Dhulku ku dhacay, markuu dhulku ku dhaco baa dul maray. Wuxuu ku yidhi, haddaan ku jiri la sii noqon la eeg dawo.
Gaariga jir lahaa. Ha.
Subxaan Allah, shimi haddaan garanka ku jiri lahaa see noqon lahaa. Bal eeg daawo, subxaan Allah.
Soo dhawaada ha noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan ku sugannahay waddanka Jabuuti. Waxaan u malaynayaa qofkii Jabuuti taga, gaar ahaan magaalada Jabuuti, ee aan arag Muuse Cali Dharaar, waa nin aan tegin Jabuuti ka soo qaadayna.
Waka saxbi saxbi.
Qofka koowaad ee la arkay waa adiga.
Haye.
Kan labaadna waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Maasha Allah, maasha Allah, saxbi. Oo ummadda reer Jabuuti waxaan leenahay iyo ummadda Soomaaliya oo dhan. Soomaali meelay joogto waxaan leenahay, ha haddaan inaku jirin annagu kuma jirneen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Muuse Carablow ayaa ila jooga. Carablow waa malaha lagu xantaa.
Waa Adu waa laygu xantaa, iga hor cadaysa, waa caadi.
Ma ogashahay?
Hadda waa caadi.
Muuse, dad badan waxay daawadaan, horta waa lagula socdaa, Soomaali meel walba joogto waa lagu yaqaanaa.
Sax wey.
Gaar ahaan aniga waxaan kugu tilmaamay nin markuu wax jilaya aad moodo inay dhab ka tahay. Malaha wax jilin maaha.
Wuxuu jilin maaha. Hadba eg, qisadii waa lagu siinayaa, wixii waa inaad iska dhaadhicisid waxaan inay ay jirto iyaad iska dhaadhicinaysaa, markaaba sideed u mateli karaysaa. Ee haddaad geerka ka joogtid ma dhex geli karaysid. Marmar baan moodnaaba in anu aan wixii rurunta horta inaan warwarta joojiya, war rurun baa horta wax. Markaas la
Adaa aqbala, adaa aqbala.
Anaa aqbalaba. Markaa waa la dhahaa war ukaaji, waxbaan matalayna. Ha, markaa baan ka dhahaa intaan kusoo noqda, haddii kaloo iska dhaadhicisood galaysaa.
Muuse, hadda sheekadii ugu dambaysan daawanay waxay ahayd nin saaxiibkaa kula qaylayaa si u soo wareegaya, marka dambe ku yidhi walaashaa waan geeyaa. Maxaad uga carootay ninka walaashaa uu rabay?
Saaxiibkay waa naqaanaa dabiicaddiisa. 52 naagood ayuu soo maray oo uu la soo haasaaway, dooqa ka halaabay. Dee saaxiibkay anoo og inuu dooqa ka halaabay, walaashayn ma ku dari karaya?
Maya.
Waxaan ka idhaa walaaleyna kala weeci. Hadday halkan dibadda ay ku sheek ay leydha ku qaadanayso, ma jecli inuu halkan maro, inuu halkaa ka hoydaa jecla. Haddii halkan ciyaal baa noo joogay kadib. Ya.
Marka saaxiibkaa wuxuu magaalo soo maraba markii dambe adugu kuu keenkeenay.
Anuu ii keenay. Anna waxaan ka leeyahay saaxiibow.
Taariikhdaadan hayaa.
Ha, taariikhdadan hayaa. Ha igu soo wareegin, inkastoon jecelahay inaa halkaaga iska joogtid, Allaha intaaga dadee kugu alfaleh.
Qofan ku aqoon u gal.
Ogalde, ha. Ha, anigii ku aqaan adii gali.
Waa maya.
Ha, iga dheerow. Saaxiibkay markaasuu leeyahay, ma hadma nacaybaa intaa leeg kugu oga. Waxaan ka yidhi nacaybaa intaa leeg haddaan hore kugu aqaan mayma hadda qof jadiida. Ma hadda.
Ha, ceebihiisa laakiin marka hore saaxiibka ceebihiisa kuma muuqan, laakiin markuu ku yidhi walaashaa baan rabaa ayaad ceebihiisa aragtay.
Dee buugaantiisa waa hayaa. Waan hayaa buugaantiisa.
Waay, marka sidii waxaad tiri aniga ma ninaan aqaano ma rabo.
Aaba, ninaan aqaano ma rabo. Saaxiibkay oon garanayo waxaan jecelahay inaan markuu soo dudo amba aan celiyo amba aan dacwadiis ku jiro, maanigii baa iska dhex bilaaba.
Waa maya, waa maya. Iiga waran jiliinka Jabuuti, fanka iyo masraxiyadda Jabuuti, bal iiga sheekee.
Fanka horta iyo masraxiyadda Jabuuti waa aad bay u fiican tahay. Waxaan samaynaa wuxuu waa qayb qayb. Annaku ani qayb baa iga horreysay, qaybta ixtiraam bay igu leeyihiin, waxay qabat tidhaaho waan la qabtaa. Qaybta iga hoose ani igu sii xigtaan haddana wax la soo qabtaa. Waa ina dee saa laisku daba socdo de. Haddii anu aan kan tixgelin waayo iga sarreeya, ka iga dambeeya ima tixgelinayo.
Waa run.
Ha.
Waa run.
Midba mid xiriirku saas u socdaa. Nin kasta waxaan la qaban karayno waan la qabanaa. Waxaan leenahay fan waxaan wadno wax imika ah maaha, waa wax qarniyaal naga dambaynaya, inagoo dhimanay xitaa naga dambaynaya. Marka wax qurux badan Aan ka tagno.
aan ka tagno. Waay, ummaddana wacyigelinteeda aan ka qayb qaadano. Waxaan kaa rabaa markaa inaan ku weydiiyo mujaajiliin taariikhda dadka fanka, gaar ahaan qaybtan madadaalada iyo masraxiyadda ee reer Jabuuti, yaad ugu jeclayd? Bal taariikhdooda iga sheekee.
Asxaabteyda waxaan ugu jeclaa, Allah u naxariisto, oo dhintay, Maxamed Axmed Muuse Gaafane. Nin kaloo saaxiibanaha jiro aad aan u xiisayn jiro, Sweden buu joogaay, Cabdi Haybe Lambad.
Cabdi Haybe Lambad, si fiican.
Ha.
Waay.
Odaygii Jigjigaawi, Miicaad Miigane.
Macleesh.
Macleesh oo maxaan ku idhahaa nimankii kale, maxaan ku idhahaa, ii soo garo fanaaniintii Soomaaliya.
Waa Beri.
Waa Beri.
Haye, waa sax.
Ninkii
Oo waa Beri, waa soo gaartayba.
Waa Beri fankooga xiisayn jire.
Waay.
Ka iguma yimaadeen ba hadda kaa xiisaynayn.
Wallahi waa Beri, waa ka yartayba.
Waa ka yarahay. Laakiin
waqtigaa ma daawanaysa riwaayadaha?
Aad baan xiisayn jiray.
Waay.
Anuu riwaayadan maaragtay Cabdi Haybe uu leeyahay arigii xaraasho Qayb baa uu leeyahay. Gacanta la hayo la dhaafinaya. Saa un daawad waa jacayl kalgacayl hayo. Bacda sanad tii horeeya matalaba. Waa kal waxaan idhi halkan waad gaari kartaa. Ha.
Waa matali kartaa.
Waad matali kartaa. Haddee tole sidii baan u wadadii.
Marka fanka Soomaalida saameyn kugu lahaa marka dadkii hore ee waa beri iyo kooxihii kale.
Aad, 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 Waxaa liiga sheekeeyey sheeka Ha.
Maxaa laga sheekeeyey?
Waxaa liiga sheekeeyey niman jilaa ahaayo iminka haadan way dhinteen, Awkuku iyo asxaab raggaas ayaa liiga sheekeeyey isagoo madarad jooga. Ayaa liiga sheekeeyo shimishka ka dhacay. Ayaa isagoo inuu yar hurgufa doonayo ayuu ka siibtay. Dhulku ku dhacay.
Shaarka ka dhacay.
Ha, shaarka ka dhacay.
Meel sare u saaraya marka.
Meel waa madarad wuxuu dul joogo. Uu ka dhacay.
Madarad maxaa la yidhahdaa?
Waa Fooq.
Fooqa.
Ayuu saaran yahay. Uu ka dhacay. Dhulku ku dhacay. Markuu dhulku ku dhaco baa dul maray. Wuxuu ku yidhi, haddaan ku jiri lahaa see noqon lahaa. Eeg daawo.
Gaariga jir lahaa.
Ha.
Ha.
Subxaan Allah. Shimi haddaan garanka ku jiri lahaa see noqon lahaa.
Noqon lahaa.
Bal eeg daawo, subxaan Allah. Waxaa jira rag matalo fajacaya jira. Ha.
Marka Okomba iyo Okuka iyo waa
Subxaan Allah, waa rag top ay ahaayeen. Ha.
Maxaad luqadda iyo sida ay wax u sameeyaan?
Ha.
Hadalka keliya macno ma sameynaya, jilliinka qofka ayaa macno sameynaysa.
Waa jest. Wakaa.
Haye.
Haddii imika isagu no comment uu samayn lahay oo hadli lahayn, actionka uu samayn lahaa la dareemaya.
Waa sax.
Intaaba aniga igu filan, gestiga uu samaynayo iyaa igu filan. Bes.
Xamar weligaa ma tagtay?
Weli ma tegin, waan rajeynaysaa inta inaan tago. Jawi waqtina soo maray aan dhici karin baa horta na soo maray. Waxaana soo maray shirkii Soomaaliya. Aan Jabuuti ku qabo Carta. Dee kooxda deegaan baa ku jira. Dee waan is urursanay annagoo wada matalaaya. Sideen u samaynaa u heesi kari lahayn baan sameeyay. Laxanka marka la samaynayo shirkaanadan maaragtay saliidda ayaan teembada u qabanaya. Hey, wad wad heeskan salaadan tukado saacad waxaan samaynaynaa waa casar baan ayaa la tukanaya. In adag Allah u naxariistay reer Cumar Jaalle uu weysiisanaya. In dhakan buu salaadkii ka wada ii qor ii qor buu leeyahay. Wuxuu ku xasuustay Salaadan tukado.
Salaadan tukado.
Eeg midhi waa loo qoraya saasaa la isku daba jooga. Saacadan ducaysta salaadka markuu baxay iyo hadda xasuustay haddana. Waa concentration aan ku jeedno walaalaha iyaga Soomaalida. Salaadan saacadan ducaysta saatir baan ku baryaa. Eeg ma laxankii xilligii baan saarnay, habeennimadii waan qabanay, berri tooloo kale waxaan ka dhaadhacaynaaba shirki xataa. Soomaaliya toos waxay ka dhigan tahay imnationalkii Soomaaliya. Soo ma?
Ereyada markuu luqay waxyar.
In Soomaaliya toos toos baan leenahay. Isagu kooraska halkan uu ka qaaday waa kooraskii. Wuxuu leeyahay salaadan tukado saacaddan ducaystaba saatir baan kuu baryaa. Inaad dee Nabad noqoto.
Nabad noqoto. Waa run.
Ha.
Waa run, waa run.
In haddana dhexdaana naga soo caayay oo la yidhi annagu uma baahna reer Jabuuti shirki iyo caynkaa baana naga yidhi. Hees kalan ka gaarsiinay, maxaan ugu jawaabnaa? Waa walaalihiin ma cayanay, maxaan idhahnaa? Haddaad kala goosatiyo haddaad anigu waan kuu godley, go'aanka adigaa iska leh, hees la idhaha samayn. Anigu waan kuu godley.
Marka idinkii gogasha dhigay ee reer Jabuuti ayaa waxaa ka timid calaan la leeyahay Jabuuti waxay rabtaa inay farageliso.
Faragelisay doonaysaa. Anagu waxaan ku nidhi anigu waan kuu godley, go'aanka adaa iska leh. Ha, waa walaalkaayo kaa hadhayn.
Gogashana eed ma leh.
Eed ma leh.
Haddaad gogol ugu eedaynaysa adaa waa qaladkaaga.
Ha. Anigu waan kuu dhigay, amba anaa ii dhigi lahaa amba anaa kuu dhigi lahaa.
Waa run.
Ha.
Go'aanka adaa iska leh.
Adaa iska leh. Waxaan xasuustaa in waa kii madaxweyne ku dhawaaqay yidhi walaalihiin baa imanaya, nin kastaba wuxuu hayo guntiga dhishaas kaga dhig.
Hadalkii waxaan xusuustaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle gogasha ku furay bay ahayd. Waxa wuxuu yidhi talo nin laba u galgasha. Tolna waa Aad baan uga helay mamada.
Talo werkiya. Ha. Waxaan ku leeyahay islaanta iga fijicisaa kuu sheegaya.
Hadalka kelmadda balay fasaxa maxay tiri islaanta kaa fajicay?
Islaantaasi neef xoolaa xabad bay lahayd. Islaantu waxay degan tahay meel la yidhaaho moqorkaa la yidhaaho cartay ka shishaysaa. Waa reer baadiye.
Ma nooshahay islaanta?
Way inay nooshahay kale ahaadan ma garan karo. Laakiin waa islaan weyn, allaa weyn. Xabad neefay leedahay. Raadiyoogay dhegeysataa islaantaas. Unbay maqashay madaxweynihii ole Soomaali walaalihiin baa imanaya, nin kastaba kartidiisa wuxuu karo ha garab joogsado. Xabaddii neefkii bay xali ku soo qaaday. Ay keentay shirkii. Ay tiri walaalahayow waxaan hayay waa kaa. Waa kan iga guddooma. Xabaddii neefkii ayaa lagaga guddoomay taanguuga.
Waa kalgacaylo walaalahay noo hayna de.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cid kale intaa lagama heleen.
Lagama helayo.
Waa run, waa dhiiggii dheef dhaacaankaas wey, dhalashadaasa keenaysa.
Waxyaalaha xasuusta kugu reebaya heedhe dee ma soo koobi karaya de.
Shirkii Carta markaa dadku inay gurmadaan oo ay wax allaala waxay haysteen u furaan Soomaaliya.
Ha, si walaalkii u jiro waa inaan anigu aan geed iga biib jirade.
Saa jiritaanka Jabuuti ku jirta Soomaaliya ma jirto.
Ha.
Waa run.
Ha, walaal kale maan ka haysana.
Waa maya.
Ha, waa sida.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka kooxihiina fanka qayb weynaad ku lahaydeen shirka Carta inuu dhaco.
Ha. Way Waka way xitaa anoo weligay heesin way igu kaliftay inaan heeso.
Doorkii fanka markaa?
Waa aniga kooxda bulshada ee dhaqanka ee deegaan qofka afraad ee la heesayo aniga. Ha. Markii laakiin shirkii maalintii u dambeeyey taamuuga dhammaaday, waxaan idhi hadda heesaa mehi haddaa layga weeciyo haddaa.
Soomaali darteed u heesaya.
Iyaan heesaya, ha.
Waaya Muuse, aadaan ugu faraxsanaa runtii inaan kula kulmo. Maxaad is leedahay dadka Soomaaliyeed ku daawanaya?
Walaalahay Soomaaliya waxaan leeyahay meel kastuu joogtiin, Soomaali uu ka dhex muuqdaa meel kastuu joogee, wax midaataan nahay, walaalaan nahay ilaa yoomidiin, ilaa ka u dambeeya dhimanaya lama kala hadhaye. Sidaa iskugu duubnaana, sidaana ha ahaano ilaa yoomidiin.
Ha noolaato.
Ha, Soomaalina ha noolaato meelay joogtaba ayaan leeyahay.
Aamin. Thank you very much. Thank you very much. Waa Muuse oo dadka ay ku naanaysaan, anigu uguma yeeri karee. Muuse magac ma ku dara?
Ku dar, raalli waa kaye.
Muuse Carablow. Raaxa marka ama Soomaalidu waxay dhahaan Carabey.
Waka, waa sax weeyaan, waa sax weeyaan.
Waa Muuse Carablow aan kula kulmay magaalada Jabuuti. Aadaan ugu faraxsanahay inaan arko walaalkay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leedahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah yakhaliik.
Adeegga Bayc waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Bayc waxay si toosa ugu dhacaysaa EVC Plus ama akoon bankiga. Haddaba si aad u isticmaasho applicationkan Bayc, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka mobilkaaga. Bayc waa habka ugu fudud ee aad lacag ku dirsan karto.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.